Cabdijabbaar baa la odhan jiro, Barbaru ku lahaa photograph, dadku sawiri jiray. Riwaayad baanu geynay. Xuseen Yuusuf Tarabinaatana wuu nala socdaa, wuu fahmay maydhan mooyaane. Oo waxay ahayd riwaayad adugu habarta ka matalayay bay ahayd, habar Carbeed oo xagga laga soo guursaday aan ka matalay, oo naag Soomaaliyeed la ila guursado oon anagu dee hinaasay. Odaygaasaa nacabsamay. Rashiidoo maanta qadada xaggaygaad ku leedahay buuri. Inan buu qabaa ayuu dhalay. Dee erayada uu Huuriya sameeyey, yacni waa halkanay taa, waaba iyadii oo halkan taagan. Huuriyaa nidhi lakeen ka harin cuntada Hindida, cuntada Hindida macaantaa la yidhi, saas oo hadli jiro. Arina keen baana raac. Aqalkii waanu gallay, waana loo gogolay. Hindiduna qaaci bay ku cuntaa, wax kuraasi waxaa ma taqaano. Qaaci baana loo gogolay, waan fadhiisanay anigii Cabdiljabaar iyo isaga iyo yani inantii soo qaadsa. Timuhu uu sheegayaa waa runtii halkaasay u taagnaayeen. Way noo soo dhigtaa. Markaasay sidaa noo soo, markaasay tallaabada haddana soo qaadaa. Ya markaasaa iyo Huuriya ayaa ka helay inantiiba sunnayaasheedii, sanqaroorkeedii. Yani dee waa qurux Hindi, hadba waad garanaysaa quruxda Hindidu leedahay. Dhegtaan ugu sheego, waxaan riye wataa inantii waa Hindiyade, bal samee, bal inantaa sifee sideedii. Wallaahi been ku dhaaran maayo, anigaa imka shaaha cabiya kabada, waliba waan kabanayaa. Siday ahayd sunnayaasheedii, sanqaroorkeedii, dibnaheedii Macatimihii, tallaabadii degane, tallaabada ya miisaanka lagu daray maqdeeda ya daawuslamoodiyey, yani quruxdeeda sidayba u dhigay.
ayuu sawiray.
Isla markii baana laxankii baabanu saarayba.
Maxaa tiri markaa?
Ya.
Maxaa tiri?
Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta, ma layga didayaa oo layga darayaa.
Waa hees aad aad caan u ah, dad badan iminka ay Xusuusan karaan.
Aad. Aad ha.
Madaxana waan ruxay.
Waka walaa jacayl baa ruxay.
Heesteed ugu jeclayd heesihii aad laxanka u samayso, Shankaroon miyaad ilowday?
Shankaroon waxaan wuu gudaa jacayl.
Midaad ku dhaafno.
Way gudaa jacaylo waa heesta Xamarna waa lagu qabtay. Laxankeeda wuu gaaban yahay inta erayada, laakiin muusigeeda ayaa sidaa u kala dhacdhacaya. Waan usoo qabanayaa oo gamahay dee laxanka soo ugu dhacdhacayay. Marka laxankii, heestii, codkii, erayada isla 5 daqiiqay ku qabteen. Laxankii bay 3 cisho qaban kari waayeen, waayo laxankaa ka fara badan heestii siduu kala dhacdhacayaa dududi waan kuu soo saaradaa doonta.
Iyadoo muusigii
iyadoo muusiga tuban yahay.
Ay luqdeedii maxaa kamid ahaa?
Ya.
Xasuusi sidii loo qaadi jiray heesta.
Waxaa loo qaadi jiray uguda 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 jacaylku igoosayey. Pira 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 ra pira pa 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 pararara pira. Wuu isku soo noqnoqonayaa laxan.
Mid kala xasuusto isla Shankaroona jirtay.
Haa, laba sahamiyaabay iyaduna ahayd. Waxay ahayd iyada waxaa lahaa Aadan Tarabi. Goryo ayaan socod dheer galo, intaan daal gabidhi tallaabada gabe.
Iminka
Meel la gaadhi waa geedigan wado, waxaa iga gadmaday oo geeska maray gubad roob helaan way galabsaamiya saas.
Rashid, heesaha iminka aad maqashisay anigiyo daawadayaashaba waxay u badan yihiin.